Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay naguma keenay iyadoo waxaasoo dhibi kugu dhacday. Qofkii waxaasoo dhiba kaa soo saaray ma odhan lahayd jacayl ma qabin? Qof odhan lahaa ma idinku jiraa? Haye.
Wax jacayla umaan qabin oo qalbigayga wax jacayla uguma jirin, oo dee jacaylka waa wax qofka ku dhaca oo uu dareemo. Wax jacayl oo aan dareensanahay ma jirto, laakiin dee waan la joogayo, aniga xaaskiisii ah ee carruurta u dhalaya ee guriga jooga.
Haye. Okay, markaasaa u wada nooshiin marka.
Noloshiibaaba nagu adkaatay maadaamaanan jacayl u qabin. Cunto ma kariyo, 24 waa iska jiifaa, waxba ma qabto. Ilmaha wuxuu ii yimaadaa anigoo maaragtan caana siinin, waxba siinin. Shaqadii markuu ka yimaado jikaduu galaa, caanuu siiyaa, cuntuu kariyaa, xataa aniga ka cun cuntadan cun buu igu dhahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Sidii baan ilmo kale ku dhalay. Adigu caruurtaas isagaa haya. Intuu caanaha u sii sameeyo, uu u sii dhigo talaagada u geliyo, ka weyn ayuu ku yidhi, ayuu igu yidhaahdaa, caanaha maaragtay waan u diyaariyey, u diiri sii ilmahana naaska sii.
Haye.
Guri kama shaqeeyo, waxbana ha ka shaqaynayna. Habeen habeenna wuxuu noo soo qaadaa cunto ayuu banaanka nooga soo qaadaa habeen habeen markuu yimaado. Yacni anigu waxba ma qabto noloshaba, inaan maaragtay noocnaba ma ihi.
Haye.
Guriga kama shaqeeyo, sabtidii iyo axaduu ka shaqeeyaa.
Hadda waxba ma qabatid markaa?
Waxba heer baan gaadhay uu igu yidhaahdo aniga iisoo qubeeyaba, gacantiisa igu soo qubeeyo.
Markaa miyay nii jabsan tahay? Maxay kaa tahay markaadii?
Anigu haa, weligeyba farxadba ma arag. 12 sano maalinkan jiray baa abtigay i kufsaday. Naagahaasi niman bay iga iibinayeen noloshoo dhan. Yacni marba wax unbaa maskaxdeyda ku soo noqnoqonaya.
Wallaahi been maaha taa laftirkeeda. Qofay ku dhacdan baa kule dareemaya, annagu ma dareemi karno dabcan. Haye.
Sidii anigoo maaragtay aan guriga u joogo uu maaragtay sidan samee, sida carruurta unbu iila dhaqmayey. Heer baan gaadhay aan is idhaahday maaragtay sidan uu kula dhaqmayo malaha waa xanuunsanaysaa, waa waalan tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Nolosha markaan dhowr sano ku jirnay, ilmihii yaraa sanad ii gaadhay, wuxuu igu dhahay xaas buu guursaday kale, gabadh buu guursaday.
Haye.
Maalinkuu gabadh kale guursaday, gabadhii kale uu guursaday guri kale uu degay, laakiin nagama tegine. Markasta sidii unbuu cuntada banaanka nooga soo qaadaa, caruurtuu u maydhaa, ilmaha yar maxaa xafaayadda uga bedeli weyday.
Dhakhtar marna ma ku geeyey marka?
May, dhakhtarima geynoo. Dhakhtarkii maaragtay mar baa lagula taliyey, marka dambe uu iga sheekeyn doonaa. Waxaa lagula taliyey inuu dhakhtar geeyo. Wuxuus yidhi ilmaha carruurta laga qaadanaya haddii dhakhtar la geeyo.
Haye.
Adigu markaan u arkay inaan isbedeli waayey, wuxuu is yidhi malaha ilmo kalena daha ka dhalin. Xataa maxaa u soo seexan weyday, maxaa maaragtay gurigaaga u iman weyday? Hadduu iga maqnaado toddoba toddoba cisho ma idhaahdo. Shaqada markuu ka soo baxo wuu soo maraa guriga iyo carruurta iyo inaan cunto cunayo, waxaasoo dhan buu sii nadaamiyaa, uu naga tagaa, reerkiisa kale u aadaa.
Wallahi waa yaab, wallah xanuun baa haya, laakiin maskixiyan asaan kuu fahmay.
Marka xoogay markaan arkay inuu maaragtay reerkiisii kale muddo ay bila ah uu maaragtay uu la joogo, waxaan ku idhaahday haddiiba aad maaragtay dee naa guursatay oo gurigaa habeen kasta seexanaysid, aniga warqadayda sii.
Haye.
Adigu wuxuu i diidayba, wuxuu i warwareejiyeyba. Maalin kasta markuu yimaado guriga aan u ooyo, aan idhaahdo warqadayda sii, aan shaadhka ku dhego oo aan dhibaateeyo. Waayahay buu igu yiri, waa ku siinayaa. Haye waaye, gurigaaga iska joog, halkaaga iska fadhi.
Bal ka waran yab. Inaa lillahi wa inaa
Warqadeydii buu i siiyey. Warqadii markuu i siiyey waan ka sii daray, sidii iyo si ka daran baa noqday.
Maaragtay isaguna markaa warqadii dee uu isiiyey iima iman jirin, marmar buu isoo eegi jiray, ilaa heer aan gaadhay gurigii maaragtay aan ka shaqayn waayey, gurigii baaba'ay, caruurtii baaba'day. Adigu aroortii dambe caruurtii baa layga qaatay, boolis baa ii yimaaday iyo kuwa carruurta qaata.
Kow. Hey.
Caruurtii baa la qaatay. Caruurtii markii la qaatay waan baroortay, waan qayliyey, maaragtay waan wacay caruurtii layga qaaday. Waan garanayay buu yidhi in la qaatay carruurta, mar horaan ka samray anigu. Adiga xaaladaada iyadaan fiicnin baan carruur kaa dhalay, waan ka xumahay. Waxaan samayn kara male, laakiin dee kolley waxun baan sameynayaa. Aniga qolo kale haddana inta ii timaaday kaxaysay, waxay geeyeen meel dee dhakhaatiir joogto. Anigu aan niyadda iska idhi waa meesha waalida. Adigu muddaa meeshii laygu hayay, 6 bilood ku dhow ayaa meesha laygu hayay. Dawooyin baa la isiiyey, waa la iseexiyey. Maaragtay meesha markaa waxaa ka shaqeeya nin Soomaaliya. Dawooyinku isiiyaa, waa la iigu yeedhaa, marmar waxaan damcaa inaan baxsado. Marka ninkaas wuu i dejiyaa, waxaa laygu yidhaahdaa caruurtaadii haddaa rabti inay kuu soo noqoto, waxaan aad samaynaysid oo dhan jooji, dawada qaado, haddii kale waxay kugu mudayaan tu aadan weligaa sariirta ka soo kacaynin. Ma waalid, maskaxdaadu way fiican tahay, joog oo aniga imaqal.
Hey.
Waayahay baan ku idhaahday. Dawooyinka waan si saxa u qaatay. Caruurtii sidii bay ku maqan yihiin, la ima tuso.
Ninkii ka waran isaga markaa aad xumaysay, siduu noqday isagu marka ku soo kaxeeyey adoo dhibaato ku jira?
May, ima soo Ninkaas wuu igu daalay.
Ya. Hey.
Maalintii carruurta la kaxaystay anigana dhakhtarka la geeyey baa igu dambeysay.
Hey.
Adigu dhakhtarkii muddaan ku jiray, ninkaas Soomaaliga baa dad ii kiciyey, yiri gabadhan ha loo kaco, ilaahay ha laga boqo, looyar ha loo qabto, nolosheeda dib ha loo soo celiyo, maskaxdeedu yacni ma waala, laakiinse inay ku dhufato in yar baa uga hadhay. Qur'aan buu igu akhriyaa habeenkii markuu iga sii tegayo wiilkaasi. Wuxuu igu yidhaahdaa aroortii haddaan anigu iman waayo, dawadaada marka laguu keeno adoo aamusan liq, aamusna, hana qaylinin, cidna waxba ha weydiin. Laakiin qofkii ii yimaada waxaa idhahdaa dee wal carruurtaydii baan rabaa inaan soo arko, ma soo arki karaa? Hadalladaas oo dhan xidh buu igu yidhi.
Hey. Soomaaliya marka?
Inan Soomaaliya meesha ka shaqeeya, haa.
Hey.
Marka habeenkii markuu shaqada ka sii baxayo ila sii taliyaa, qur'aan buu igu sii akhriyaa, tuko oo weysaysa buu igu dhahaa, qur'aan akhriso igu dhahaa, waa haddaad rabtid inay noloshaada soo noqoto aad carruurtaadiina hesho, laakiin haddaad iswaasho oo marba meel ka boodo oo stresskaaga aad tusto, yacni carruurtaada waad waayeysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. War maasha Allah soo qora. Ragga wana wanaagsan marka laga sheekeynayo, ilaah bay ka tahay inaad maasha Allah soo qortaan. Marka kuwa xunxun laga sheekeynayo, Faarax luga baasto. U duceeya. Muxuu sameeyey warkaa ninkaasina?
Halkii markaan ku jiray muddo waa ka soo baxay, waxaa laigu yiri guri raadraadso, waad fiican tahay. Carruurtiina waxaa lai ogolaaday inaan soo eego, aan soo arki karo bishii hal mar amba laba mar. Waxaan ku fiicnaa markaa carruurteeda isku meel bay labadaba ay joogeen. Halkii anoo iska jooga guri baan helay.
Su'aal baan ku weydiinaya, gabadh dheer baa mise gabadh gaaban marka adigu?
Anigu gabadh dheer baan ahay, maye.
Hay, gabadh gaaban haddaad tahay waxaan haagina. Hay. Kusaa.
Marka waxaa dhacday inaa maaragtay aan shaqo raadsaday
Haye.
oo gurigii markii la igeeyey aan gurigii muddo joogay oo caruurtii aan soo eego bishii laba mar, shaqaan raadsaday. Shaqaan helay, waa shaqaystay, looyarkii la ii qabtay waa la xidhiidhaa, wuu ila soo xidhiidhaa.
Aad baan u shaqeeyey, habeen iyo maalin baan shaqeeyey, waa dadaalay. Alxamdulilah, waxaad moodaa inaa maaragtay aad maskaxdeeda u soo fiicnaatay. Waxaad moodaa inaan maaragtay qof bukaan jiifa in badan aan ahaa. Waxaan sameeyey, dadkii Soomaalidu way ii yimaadaan, way ila taliyaan. Sabtida oo kale dhowr gabdhood baa ii yimaada. Adigu alxamdulilah shaqo fiican baan helay. Halkii anoo jooga oo maaragtay ninkiina waan raadiyey. Waxaan ku idhaahday caruurtii inaad dee hawsha carruurta ila gashid baan rabaa. Inaad hawsha carruurta ila gashid oo waxaan doonayaa aan maaragtay carruurteydii soo ceshto, ka waran? Waa caadi buu yidhi, laakiin lawyer baynu qabananaa. Lawyer waan qabtay, hawshaasoo dhan baa waan dhameeyey. Adigu caruurtii iyo wixii waa soo celiyey akhiiran.
Maasha Allah.